Waxaan idiin sidnaa qaybtii labaad ee qisadii jacaylkahayd. Waxaa qalinka u qaatay, maskaxdiisa iimaankiisa ka soo curiyey Shariif Yuusuf. Anigoo ah Ibraahim Carabne waan idiin tabin doonaa. Wiilkii ayay fariin u qortay oo ahayd "Yaa isgaaray?" Kadib fariintii markuu arkay, si deg deg ah ayuu runtii u soo wacay, isagoo ku dhahay salaan kadib, isagoo yidhi: "Maxaa dhacay? Fariintaad ii soo qortay ujeeddadeedu maxay tahay?" "Isdeji, waxba ma jiro. Fariintan waxa aan kugu soo qoray waxa ay tahay, baryahani waad mashquulsaneed, aniguna waxaan aad ugu baahnaa inaan codkaaga maqlo. Wax kale oo dhib ah ma jiraan." Waxay sheeka isgurtaba, gabadhi waxay tidhi: "Waxaan wataa hal codsi ee ma ii fulinaysaa?" "Haa," ayuu yidhi. Markaasay tidhi: "Ii ballanqaad inaad ii fulinaysid codsigayga." Markaas ayuu ku yidhi: "Waa ballan." Marka horeba wiilku wuxuu ahaa nin ku adag ballanta. Kadib waxa ay tidhi: "Waxaan rabaa caawa 1 saac markii la gaaro inaan ku wada sheekaysanno call video. Kadib ayaa wixii jira kuu sheegaya. Waan hubaa inay habeenaha kale ka duwan yihiin caawa." "Waayahay," ayuu yidhi. Sidii ayaa lagu ballamay. Si kastaba ahaatee, wiilkii ayaa ballantii isku diyaariyey runtii si uu u ilaaliyay wakhtiga. Waxaa la gaaray xilligii ballanta. Waxa uu sugayay inay iida soo wacdo, call ka soo wacdo siday ballanta ahayd. Iyaduna waxay ilaalisay ballantii oo waayay soo wacday. Runtii markay aragtay wiilkii, runtii mar walba wuxuu ahaa wiil quruxdiisa maalinba maalinta ka dambayso ay soo jiidanayso. Waxa ay tidhi: "Caawa waxaan ku hayaa wax ka duwan habeenaha kale." Isagana waxa uu yidhi: "Soo daa waxaad inoo haysa caawa oo inoogu ballamisay xilligan." Waxa ay tidhi: "Caawa waxaan rabaa inaan xaqiiqbaa qaladkaygiyo idil inaan saxo." Waxay ku tidhi: "Waana runtayda, beenna kuuma sheegayo ee fursad isii. Waan ogahay inaan ku xumeeyey, laakiin fursad isii aan dembigayga ku dhaqo, maxaa yeelay way isiin weysay intaan inaan been iyo khiyaano kuu sii sheego, ama damiirkayga wuu isiin waayey inaan dembigaani uu sii bato." Dhinaceeda waxaa fadhiyey gabar qurux aad iyo aad u qurux badan, runtii dhuunteeda biyaha maraya xataa aad arkaysid, quruxdii jamaalka Ilaahay uu siiyey aadna soo koobi karin. Runtii wiilka aad iyo aad ayuu la dhacay gabadha. Wiilka markaasu wuxuu ku dhahay: "Maxaad ka wadaa adiga?" Markaase waxay ku tiri: "Qoftaani waa qofkii dembigayga aan ku dhaqi lahaa ee caawa." Waxay ku tiri: "Qofkaan dembigayga ku dhaqi lahaa ee lambarkeeda qoro." Markaasay ku tiri: "Lambarkeeda qoro, gabadhan waad ka heli doontaa, waa gabar wanaagsan oo akhlaaqna leh." Markaas wiilka gacan uu ku qora ayuu runtii garan waayey xataa, waayo quruxda gabadha ayuu si caadiheen ula yaabay runtii. Markaas gabadhii waxay fahantay in runtii wiilka xaaladiisa iyo caadi aheen. Aad bay ugu fududayso. Waxay tidhi: "Iidaa ku soo wici doonto ee ka qabo." Waaba sidii uu rabay. "Waayahay," ayuu yidhi. Sidaas ayay ku kala tageen. Durbadiiba waxaa soo wacday gabadhii kale uu xidhiirka la lahaa, laakiin wiilkii wuxuu bilaabay inuu hadalka usoo gagaabiyo. Waxay ku tiri: "Caawa maxaa kaa qaldan? Sidaan ilama hadli jirin ee caawa maxaa isbeddela u jiro?" Markaasuu yidhi: "Maya, wax ee dhiba ma jiro, laakiin caawa anigaanaa balbaleen i haystaa." "Caawa maxaa kaa qaldan? Sidaan ilama hadli jirin ee maxaa caawa isbeddeloo jiro?" "Maya, ee aniga ayaa barbaleem igu furan ee fursad isii, anigaa ku soo wici doono, inaan keligayga nastaan rabaa." "Okay, waayahayay tidhi, ee beri ayaan ku sugaa." "Okay," ayuu dhahay.